Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyna taariikhaha jilayaasha iyo sidoo kale fanaaniinta caanka ah. Waxaan jimcadan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena taariikhaha, gaar ahaan janaalkeena Zaki Media, heesaaga laga dambeeya boqorka codka Hindiya Kumar Sanu, oo aan fiirin doono dabcan waayihiisii fanka Hindiya iyo sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusan doono. Kumar Sanu waa kuma? Magaciis rasmi waxaa lagu magacaaba Kedarnath Bhattacharya. Wuxuu dhashay 20-kii Oktoobar 1957-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan waa 63 jir. Kumar Sanu ayaa dabcan lagu yaqaan dhanka shaashadu kaga soo muuqdaa. Sidoo kaleetana waa heesaa Hindi ah. Marka laga soo tago inuu ku heeso ama ku luqeeyo luqadda af Hindiga, filimada Bollywoodkana ku caanbaxay. Sidoo kaleet wuxuu ku luqeeyay luqado kala duwan oo gudaha Hindiya shirkadaha kala duwan aflaanta ku sameeyaan, waxaana ka mid a Marathi. Sidoo kale dhankaasi Nebaal xataa Hindiya darislein wuu ku heesa luqadahooda. Sidoo kale wuxuu ku heesa luqadaha ay ka mid yihiin Assamese, Bhojpuri, Gujarati, Telugu, Malayalam, Kannada, Tamil, Bhojpuri, Oriya, Chandragari, Urdu, Bali iyo sidoo kale luqada Ingiriishku ku heesay. Sidoo kale Kumar Sanu wuxuu aada ugu heesaa luqadda asal ahaan uu kasoo jeedo ee loo yaqaano Bengal ama Bengali. Weliba wuxuu ku heesi karaa luqadda Bengal markii laba loo kala qaado, West Bengal oo Hindi ku taal iyo Bangladesh oo dalka Bangladesh ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Kumar Sanu wuxuu heystaa iskoorka inuu yahay heesaagii ugu horreey ama fanaankii ugu horreeyay oo 5 sano isku xigta ku guuleysa abaalmarinta caanka ee lagu riyoodo Filmfare Awards qaybta heesaha ugu wanaagsan ragga intii u dhexeysay 1990-kii ilaa 94-tii, inkastoo dhowaan uu barbareeyay heesaaga haatan Hindi heesta lagu magacaabo Arijit Singh. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Kumar Sanu waxaa lagu xasuusan doonaa in sanadii 2009 dowladda Hindiya ay guddoonsiiyeen bilada loo yaqaano Padma Shri Award, wuxuuna ku qaatay dabcan contribution ama kaalinta uu ku leeyahay siduu fanka Hindi u horumariyay, waana bilada afraad ugu darajada sareysa muwaadin Hindiya la siiyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, BBC da waxay sameysay qarnigan kasoo gudubnay 40-ka heesa Hindi ugu caansan ama dabcan ugu saameynta badnaa. Waxaa la sheegay in ka badan 50% Kumar Sanu heesaas inuu lahay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aan filino socdaal Kumar Sanu iyo marxaladaha uu soo maray. Bilowgii noloshiisii Kumar Sanu wuxuu kusoo barbaaray dhankaasi Bengal. Markii dambe loo kala qaybiyay West Bengal iyo Bangladesh, laakiin marka hore waxay isku ahaan jirtay East Bengal. Daawadayaasha qiimaha badan, Kumar Sanu aabihiis waxaa lagu magacaabay Pashupati Bhattacharya. Wuxuu ahaa heesaa iyo sidoo kale muusigiste. Inta badanna wiilkiisa wuxuu u wada jira deegaanka ama tuulooyin ku yaala gobolka Bengal si uu dabcan kala qayb qaato ama uu dabcan wax kaga matalo Kumar Sanu markuu aabihiis heesaha qaadayo ama muusiga uu tumay. Sidoo kale Kumar Sanu waxaa la dhasheen laba gabdhood asiga ka weyn, waxayna wax ku barteen dhankaasi Kolkata. Daawadayaasha qiimaha badan, Kumar Sanu noloshiis waa isbedeshay markii dabcan ay dhacday inuu asigana noqdo heesaa, aabihiisna dabcan uu hormariyay dhanka fanka, laakiin aabihiis marnaba aysan u suuragelin inuu kasoo tilaabo dhankaasi Bengaal oo uu Bollywoodka imaado. Marka Kumar Sanu wuxuu qabariyo ku aadana Bollywoodka inuu imaado oo uu maqaam sare ka gaaray. Markuu yaraa uu xafladaha aabihiis u raaci jiray ama aroosadan, wuxuu qaadi jiray ama uu ku luqeyn jiray heesaha dabcan Kishore Kumar oo ahaa boqorka Hindiya ee dhanka heesaha looga haray. Daawadayaasha qiimaha badan, goormuu isbedel ku dhacay waayaha fanka Kumar Sanu? Kumar Sanu dabcan isbedelkiisa wuxuu imaaday markii uu ka heesay filimka lagu magacaabo Kin Kanya oo sanadii 1986-dii la daawaday. Filimkan dabcan wuxuu ahaa filim Bengaali ah oo Bangladesh laga lahay. Ogaada dabcan markaa maba uu soo gaarin Bollywoodka oo dhankaas Bengaal iyo Bangladesh ka daba wareegaya, waxaana directorka nin lagu magacaabo Shibli Sadiiq. Waxaa laga helay qaabka Kumar Sanu heesaha u qaaday. Kadib waxaa u suura gashay Kumar in heesihiis ay dhageysteen kuwo kamid a muusigiistayaasha Bollywoodka. Saa darteed filimkiisii ugu horreeyay uu ka heeso mashruuca lagu magacaabo Hero Hiralal oo sanadii 1989-kii la daawaday. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Naseeruddin Shah. Dabcan daawadayaasha qan badan, mashruuca markuu sameeyey Kumar Sanu xoogaa dabcan wuxuu helay awareness ama ogaansho ku aadan Bollywoodka inay ogaadeen inuu soo galay heesaha cod macaan oo xitaa Kishore Kumar dabcan bedeli karo. Daawadayaasha qiimaha badan, isbedel kala dhacay waa dabcan taariikhda markay 23-kii Sebtembar sanadii 1989-kii muusigistaha laga dambeeya lagu magacaabo Jagjit Singh ayaa Kumar Sanu wuxuu baray mas-uulka lagu magacaabo Kalyanji Anandji oo ka mid ah muusigistayaasha xilligaas Hindi ugu caansanaay. Kadib Kumar Sanu waxaa loo soo jeediyay Mumbai inuu usoo guuro, sidoo kalena magaca uu iska bedelay, sababtoo Kumar wuxuu watay magaca ah Kedarnath Bhattacharya. Waxaa loo soo jeeday inuu qaato magaca Kumar Sanu, sababtoo waxaa la sheegay codkiisa inuu aad iyo aad u shabaho heesaaga caanka laga dambeeya Kishore Kumar oo dabcan xilligaas Hindiya haysan jiray wixii ka horeeyay. Saa darteed Kumar Sanu taladii loo soo jeediyay uu qaatay, magacii ahaa Kedarnath Bhattacharya uu iska bedelay, wuxuu qaatay magaca Kumar Sanu si dabcan ay usoo dhawaan dadka ku nool Mumbai, codkiisana maadaama uu aad iyo aad u shabaho Kishore Kumar. Kadib waxaa u xigta daawadayaasha badan Kumar Sanu chance uu helay inuu la shaqeeyo labada muusigiste caanka laga dambeey jiray xilligaas Kalyanji Anandji, wuxuuna heese ka qaaday filimka iska lahayn lagu magacaabo Jaadugar, hogaamiye ka ahaa dabcan Amitabh Bachchan iyo Jaya Prada isla wadeen dhamaadkii la daawada sanadii 1989-kii. Balse daawadayaasha qiimaha badan, aqoonsigii iyo hamigii Kumar Sanu.
Uu ku taamaya wuxuu gaaray sanadii 1990-kii markii uu sameeyey filimkii Aashiqu. Albumka heesiisu ka qaaday weliba waxaa iska lahayeen labada muusigistay caanka Nadiim iyo Sharvan, oo Kumar Sanu dabcan xilliga dambe waayihiisii guulo lixaad le isla qaybsadeen. Kumar wuxuu qaaday dhammaan albumka heesaha filimka Aashiqu markii laga reebo hal hees. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qamada, barisimaadkii dhaqanka wuxuu ahaan jiray marka koowaad albumka heesaha la diyaarin jiray, kadib labada muusigista markay heesaha duubaan waxay u geen jireen directorka si uu u dhageysto. Markuu codka ka helay kadib ayaa dhici jirtay in la qaato heesaaga oo dabcan heesiisa filimka lagu soo diray. Saa darteed Mahesh Bhatt ayaa loo shiday qaabka u qaaday heesaha filimka Caashiqu Kumar Sanu. Mahesh Bhatt wuxuu la cajibay qaabka u qaado Kumar Sanu. Isla markiina waxaa dhacday contract dheer, heshiis dheer inuu la gaaro ku aadan sanado badan in qoyska reer Bhatt Kumar Sanu heese u qaaday. Aashiqu, filimka Aashiqu ka hor intaan tiyaatarka la saarin waxaa dabcan lasoo fasaxay albumka heesihiisa ayaa dabcan la iibiyey. Si lixaadle ayaa gudaha Hindiga, daafaca caalamka looga gatay. Kumar Sanu wuxuu noqday superstar weyn. Sidoo kaletana filimka Aashiqu Kumar Sanu madaxiisa loo daawad, inkastoo Rahul Roy hogaamiye ka ahay, haddana filimkan blockbuster weyn noqdo waxaa sabab u ahay albumka heesaha Kumar Sanu, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards oo markii ugu horeysa la siiyey. Kadibna Hindi u qabsaday. Kumarna gadaal maba uusan usoo jeesan oo wuxuu sameeyey score waali ah 90-kii Aashiqu markuu qaatay, 91-dii sidoo kale Saajan, filimkii Sunday Dude iyo sidoo kale wada sameeyeen Salman Khan iyo Madhuri Dixit heesuu ka qaado dabcan ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards. Sanadkii saddexaad wuxuu ku qaatay filimkii Deewana oo dabcan Rishi Kapoor, SRK iyo sidoo kale Divya Bharti isla sameeyeen. 93-dii haddana qaatay, wuxuuna ku qaatay filimkii Baazigar oo SRK Kajol isla sameeyeen. Sidoo kalena haddana score wuxuu ku dhigay filimkii 1942 ee Love Story oo 94-tii la daawadan, wuxuu ku qaatay markii shanaad oo xiriir ah abaalmarinta Filmfare Awards qaybta heesaaga ugu wanaagsan. Filimkan waxaa wada jileen Anil Kapoor, Manisha Koirala iyo sidoo kale Jackie Shroff. Haddaba maxaa u xiga, daawadayaasha qabada? Kumar Sanu markuu noqo superstar weyn oo Hindi gelgelay intii u dhexeysay 90-ka ilaa 94-tii, muddadaas wuxuu dabcan la shaqeeyay muusigistayaasha ugu caansanaa Hindi, wuxuuna ahaa number one heesaaga Hindi heestay oo aan taariikhda dib loo arkin iskoorada uu sameeyey. Si gaara markii loo fiiriyo labadii muusigiste saaxiibaha Nadiim iyo Sharvan oo albumkii Aashiqu adduunyada ku qabsadeen, waxaa u xigtay inay wada sameeyeen aflaan badan oo classic heesooda inay qaadeen. Ilaa iminkan waxaa u diiwaan gashan 293 hees, waa heesaha officialka oo rasmiga ah oo Kumar Sanu uu qaaday. Waxaa muusigada garaaceen Nadiim iyo Sharvan. Albumada lagu xasuusan doono waxaa kamid ah Aashiqu, sidoo kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Saajan, waxaa kamid ah Phool Aur Kaante, waxaa kamid ah Dil Hai Ke Maante Nahin oo 91-dii la daawaday, Sadak xitaa waxaa la daawaday 91-dii iyo filimo kale 91-kii la daawaday. Kadib waxay sameeyeen Deewana oo 92-dii la daawaday, Dil Ka Kasur oo 92-dii la daawaday, Jaan Tere Naam oo 92-dii la daawaday iyo filim kasta oo la daawan jiray sagaashamaadka idil. Waxaan soo qaadan karnaa xitaa filimada ugu caansanaa Dil Tere Aashiq oo kale, Rang, Waqti Hamara Hai, Balmaa, Junuun iyo filmadii ugu caansanaa xilligaas la sameeyey Aatish oo kale, Damini, Dilwala. Filim kasta oo dabcan sagaashamaadkii albumka heesihiisii la xasuusto waxaa qasab ahayd heesaha ugu badan Kumar Sanu inuu ku leeyahay. Xitaa bartamihii sagaashamaadkii filimadu heesaha ka qaada waxaa kamid Saajan Ke Ghar, sidoo kale Gadar oo 95-tii la daawaday, Barsaat oo Bobby Deol lagu soo caanbixiyey, Saajan Ki Baahon Mein oo la daawaday 95-tii iyo filmo badan oo caanay. Xitaa waxay sameeyeen filmo badan la xasuusan doona qayb ka yihiin markii aan filino markii lasoo gaaray qarniga 21aad. Haddii aan sii wadno filimada, waxaa qaybkee Zamana Deewana 95-tii la daawaday, Raja Hindustani 96 la daawaday, Agni Sakshi 96 la daawaday iyo sidoo kale Saajan Chale Sasural 96 la daawaday, Pardes oo SRK sameeyey 97 la daawaday, Nasiib oo Govinda sameeyey, Aa Ab Laut Chalo Akshay Khanna hogaamiye ka, Sirf Tum oo Sanjay Kapoor hogaamiye ka ahaa. Qarniga 21aad markii lasoo galay, filimada caanka Kumar Sanu heesaha ka qaada waxaa kamid ah Dhadkan, Kasuur, Hum Ho Gaye Aapke, Ek Rishta iyo Dil Aashiqaana iyo filmo badan, Humein Maine Pyar Kiya, Dil Hai Tumhara iyo filmo kale, xitaa Dil Ka Rishta, Qayaamad, Footpath, Andaaz iyo Hungama iyo filmo kale caan ayuu dabcan Kumar Sanu heesa ka qaaday. Xitaa uu ku jira filimkii Barsaat ee 2005-tii Bobby Deol sameeyey. Xitaa markii la fiiriyo Sanam Teri Kasam ayuu hees macaan ka qaaday sanadii 2009 iyo sidoo kale filimkii Mere Jeevan Saathi. Ujeedkan ka leenahay waxay tahay albumada aan tirinay iyo filimada faraha badanba waxaa isla sameeyeen Kumar Sanu iyo Nadeem Shravan. Xitaa daawadayaasha badan muusigista caanka laga dambeeya dhanka jugta looga har inuu tumo Anu Malik iyo Kumar Sanu waxay wada qabteen shaqo qurux badan oo lagu xasan doono shaqooyinka ay ka mid yihiin Baazigar oo Kumar Sanu heesaa u wanaagsan ku qaatay, Chamatkaar, Goonda Raj, Vijay Bhatt, Main Khiladi Tu Anari, Naraaz, Yaar Gadar iyo filimo kaloo caana ayuu dabcan Anu Malik u tumay ninka lagu magacaabo Kumar Sanu, oo xitaa uu ku jiro Duplicate iyo filimkii Qariib iyo filimkii xitaa Judwaa, Ishq Vishk oo lagu soo caanbixiyey dabcan actarka lagu magacaabo Shahid Kapoor, filimkii Vida, No Entry, filmo badan oo caan ayuu dabcan Anu Malik u garaacay muusigada Kumar Sanu. Daawadayaasha qiimaha badan, xitaa Kumar Sanu wuxuu la shaqeeyay labada muusigiste ee laga dambeey jiray Jatin iyo Lalit, waxaana lagu xasuustaa wada shaqeyntooda inay ka bilaabatay filimkii Khiladi ee 92-dii Akshay Kumar uu sameeyey. Kadib waxay wada sameeyeen filmo badan oo caan, waxaa kamid ah Raju Ban Gaya Gentleman, Kabhi Haan Kabhi Naa, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Khamoshi, Yes Boss, Jab Pyaar Kisi Se Hota Hai, Kuch Kuch Hota Hai, Pyaar To Hona Hi Tha Hai, Ghulam, Dil Kya Kare, Khoobsurat, Sangharsh iyo filmo kale xitaa kamid yihiin Sarfarosh iyo mashaariic kale oo caan. Weliba in ka badan 137 hees ayay u garaaceen Jatin iyo Lalit, laakiin inta badan ciwaanada waxaa qaataan Nadeem iyo Shravan oo albumada ugu caansan Kumar Sanu ay u garaaceen. Xitaa daawadayaasha qabada, Kumar Sanu wuxuu la shaqeeyey ninka lagu magacaabo Rajesh Roshan oo muusigista caan ah oo barisamaadkii soo caanbaxay, sidoo kalena Hrithik Roshan adeerkiis ah. Wada shaqeyntooda quruxda badneed waxay ka bilaabatay Jurm iyo sanadii 1990-kii. Waa hees kale oo dabcan Kumar Sanu lagu xasan doono filimka Jurm uu ka qaaday, Jab Koi Baat Bagad, waana hees ka mid ah heesii ugu caansanaa Kumar Sanu uu qaaday markuu fanka soo galay. Rajesh Roshan ayaa u tumay filimkii Jurm ku jirta oo Vinod Khanna, Soomaali Mastaan u yaqaanin, hogaamiye ka ah. Wixii markaas ka dambeeyey, Rajesh Roshan iyo Kumar Sanu waxay ka wada shaqeeyeen filimada ay ka mid yihiin Karan Arjun, Sabse Bade Khiladi, sidoo kale filimka lagu magacaabo Dastak, Koyla, Kaho Naa Pyaar Hai, Kya Kehna, Karobar iyo Aitbaar. Mashaariic kale ay wada sameeyeen. Kumar Sanu iyo Viju Shah maxaa ka dhexeeyo? Ayagana waxay wada qabteen dabcan shaqo badan oo qurux badan. Viju Shahna waa muusigisto kale dabcan dhanka jugta looga haray. Filmadu Kumar Sanu u tumo waxaa ka mid ah heesaha ku jireen Vishwatma, Mohra, Tere Mere Sapne, Gupta, Aar Ya Paar, Beti Number One, Bulandi, Pyaar Ishq Aur Mohabbat, sidoo kale Kasam iyo mashaariic kale iyo dabcan Viju Shah u tumay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Kumar Sanu iyo labada muusigistan kala dhicin waa Anand iyo Milind. Waxay u tumeen in ka badan 150 hees. Waxaa lagu xasuusan doonaa dabcan heesoodii caanka filimada ka wada qaadeen. Waxaa qayb ka ah inta badan waxaa dabcan lagu xasuusan doonaa filmadii Govinda uu sameeyey oo Anand Milind ay garaacayeen, Kumar Sanu heesaha u qaadi jiray. Sidoo kale filimkii Jigar oo Ajay Devgan 92-dii sameeyey, Coolie Number One, Hero Number One, Gair, Jal Mere Bhai. Sidoo kale filimka lagu magacaabaan soo qaadan karnaa Army, iyo sidoo kale filimada ay kamid yihiin Gopi Kishan iyo Rakshak oo dabcan hogaamiyaal uu kahaa Sunil Shetty. Xitaa Raja Babu ayaga u garaaceen, Suhaag ayaga u garaaceen, Jai Kishan, Akshay Kumar wad ayaga u garaaceen. Marka Anand Milind iyo Kumar Sanu waxay soo wada qaateen waqti dahabi ah. Waxaan usoo qaadanaa daawadayaasha qiimada, waa kuwan muusigistayaashii ugu caansana laga dambeyn jiray bersamaadkii. Waxay muujinayaan markatna tusaale noogu filantay Kumar Sanu inuu la wada shaqeeyo dhammaan muusigistayaashii Hindi ugu caansanaa, sidoo kalena ay wada qabteen shaqo qurux badan, iskoore lixaad leh ay wada gaareen. Kumar waxaa la dhahaa ama lagu tilmaamay inuu yahay fanaankii ugu codka macaana taariikh ahaan fanka Hindi soo maray markii meel iska dhigay Kishore Kumar. Haddii uusan Kishore Kumar jiri lahayn, Bollywood waxay ku doodaan in heesaha ugu saameynta badnaa uguna codka macaanaa Bollywoodka soo maray inuu Kumar Sanu yahay. Ogaada sidoo kale jiil kasta ninkan heesagu u qaaday. Markii laga soo tago, daawadayaasha qaan badan, arrimaha shaqada Bollywoodka iyo sidoo kale dhanka heesaaga, Kumar Sanu waxaa lagu xasuustaa sanadii 2004-tii inuu ku biiray dhanka siyaasadda, wuxuuna qayb ka noqday xisbiga loo yaqaano BJP oo haatan talada Hindi hayaan. Laakiin Kumar Sanu ma aysan u suuragelin inuu meel sare ka gaaro oo wuxuu noqday dabcan abaanduuliyii xisbigaas eh. Wuxuu isku dayay xitaa inuu noqdo xildhibaan, laakiin wuu u suurageli waasay. Ugu dambeyntiina Kumar Sanu xisbiga BJP uu isaga baxay asigoo shaqooyin kala duwan qabtay. Kumar waxaa u suura gashay, daawadayaasha qamada, sanadii 2012 inuu soo laabto oo wuxuu kusoo laabtay filimkii Rowdy Rathore oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay oo ay muusig ka garaaceen Sajid iyo Wajid ayuu halees ka qaaday. Kadib filimkii Dum Laga Ke Aisha Hai oo dabcan shirkadda Yash Raj Films ka lahayd, actarka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ahay, ayuu sanadii 2015 hees ka qaaday. Waxayna kusoo beegmatay dabcan xilligaas inuu hees la qaaday Lata Mangeshkar oo aad iyo aad isugu fiicnaayeen. Si kastaba ahaato, Kumar heesihiisa fanka inuu sii wato waxaa u diiday xoogaa codka in laga qabtay, uu yara xanuunsaday, iyo sidoo kale asigoo hadda ka hor sheegay bartamihii 90-aadkii markii lasoo gaaray ninkan sidii bilad loogu waday ayuu dabcan abaalmarinta Filmfare Awards ugu dambeeyay 94-tii ka sheegay ama uu ka codsaday mar dambe bilad inaan la siinin oo kuwa asiga la tartamaa sida Udit Narayan, Abhijeet iyo ragga kaleeto dib loo fiiriyo oo bilada la qaybiyo. Kumar Sanu wuxuu dhahay marka ani intaan waa igu filan tahay, 5 sano isku xigtaan qaaday, ma sii wadi kari bil asxaanig. Wuxuu dhahay dadka kale bal waxaa la siiyey meeshaas. Markuu Kumar Sanu halkaas gaara maqaam ahaan, xoogaa waxaa bilaabatay in balladihii laga yareeyo, shirkadda Filmfare Awards u wacdaan dhankaasi Udit Narayan iyo Abhijeet, Sonu Nigam iyo rag kale loo kala qaybiyey bahasha. Ugu dambeyntiina fanka Hindiya Kumar Sanu, Udit Narayan waxay ku kala tageen ama ay kaga baxeen sida haatan muuqato ayagoo min shan jeer ku guuleysteen abaalmarinta Filmfare Awards qaybta heesaag ugu wanaagsan. Dhinaca kale markii aan fiirno Kumar Sanu noloshiisa gaarka, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu guursaday laba xaas. Xaaskiisa koowaad waxaa lagu magacaaba Rita, wuxuu guursaday bartamihii 80-aadkii, laakiin waxay kala tageen sanadii 1994-tii. Xaaskiisa labaad waxaa lagu magacaabaa Saloni Sanu, wuxuu guursaday, daawadayaasha qiimaha badan, dhammaadkii 90-aadkii, waxayna u heesaa, daawadayaasha qiimaha badan, laba gabdhood iyo wiil ayay u heesaa. Gabar lagu magacaabo Ana waa qoraa dhanka heesaha, sidoo kalena buwaag qorto, iyo gabar lagu magacaabo Shannon oo dhowaan bilowday inay heesto, laakiin weli aflaanta ma aysan kusoo birin oo waxay ka heesta barnaamijyada TV-da laga daawado, iyo wiil lagu magacaabo Jan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan xogtaa kaga baahnayd ama macluumaad kaga baahnayd taariikhda kooban ee heesaaga laga dambeeya Kumar Sanu intaasaan kusoo ilaalina. Fadla fiirkiina ka dhiibt macluumaadkan kala wadaagna Kumar Sanu. Sidoo kale yaana ka tegin, daawadayaasha qiimada, Kumar Sanu inuu haysto iskoorka adduunyada ah oo uu ku jiro buwaagta lagu diiwaangeliyay iskoorada adduunyada ee loo yaqaan World Guinness Book Record, maadaama hal maalin Kumar Sanu 28 hees uu duubay. Waa record Kumar Sanu u yaalo oo adduunyada qof kale uusan la wadaagin. Weliba, daawadayaasha qiimada, recordkan wuxuu sameeyey xilligii 90-aadkii oo Kumar Sanu laga dambeyn jiray ayuu hal maalin intuu u fariistay ayuu 28 hees duubay. Adduunyada lagama helin. Sidoo kaleetana ilaa haatan lama arkin qof sameeyo record noocaas. Wuxuu u yaalaa Kumar Sanu keliya in one day uu ku duubo, daawadayaasha qiimaha badan, 28 hees. Adduunyada ka yaabtay, recordkaasna Kumar Sanu u yaalaa.
Fadlan fikirkiina ka dhiit macluumaadka Kumaar idinkala wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.